Waa carow wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhoolatus cajiiba maanta ka sameeyey xarunta baarlamaanka, xilli uu si weyn kaga yaabsaday mucaaradka, xildhibaanadii mucaaradka oo afka ciidda loo daray iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo loo muujiyey garab istaag weyn. Wixii maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo faahfaahsan ayaanu idiin haynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo markii ugu horreysay si waadax ah uga hadlay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, isagoo ballanqaad culus sameeyey, shaaciyeyna in uu si deg deg ah u soo dhisayo guddi ka shaqeeya taakulaynta ciidankaas. Wararka kale waxaa ka mid ah dagaalka kooxda Shabaab lagula jiro oo weji kale loo yeelay iyo qabaa'ilada qaar oo bilaabay arrimo marin habaabin ah. Haddaba maxaa maanta dhacay? Iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Roble oo la filayo in uu si adag uga hadlo bahdilkii ay u geysatay xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawadee muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya, wax maanta ka dhacay iyo dhoolatuska uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu furay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan waxay filayeen in madaxweynaha buuq xoogle lagu furi doono, islamarkaana xildhibaanadu ay firimbiyo iyo wax la mida yeerin doonaan, laakiin sidaasi ma dhicin oo waxa uu noqday baarlamaanka maanta mid ka mida kuwii ugu jawiga deganaa inta uu khudbaynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markii uu soo galay xarunta waxa u wada istaagay dhammaan xildhibaanada, iyada oo halkaasi wixii ka dambeeyey madaxweynuhu uu qaatay khudbaddiisa, isaga oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxa uu aad iyo aad uga yaabsaday mucaaradka, maadaama si deggan loo dhegaysanayay madaxweynaha khudbaddiisa. Waxa uu ka hadlay dhinacyo kala duwan oo uu xitaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo in mucaaradku ay iyagu yihiin cidda markaasi diidan in doorashooyinka tooska ah oo qof iyo codka ah markaasi laga diiwaan geliyo amaba laga hirgeliyo dalkeenna Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ayaa waxa ay u muuqdeen kuwo markaasi aanan tabar badan haynin marka loo fiiriyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhoola tuseynayey ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada ee mucaaradka ah ayaa waxa ay noqdeen kuwo markaasi afka ciidda loo daray markii baarlamaanka uu soo gabagaboobay, islamarkaana uu dhammaaday khudbaddii uu madaxweynuhu jeedinayey. Ayaa waxaa mar qura bannaanka u soo wada baxay xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka. Xildhibaanada mucaaradka oo doonayay inay shir jaraa'id ku qabtaan afaafka hore ee baarlamaanka ayaa arrintaasi waxaa carro uga shubay xildhibaanada muxaafadka ah. Waxaa aad loo arkayey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo saxaafadda la hadlila, islamarkaana ay kor tuban yihiin xildhibaano aad u fara badan oo mucaarad ah oo qaarkood wasiirre ay yihiin, kuwaas oo diidanaa in uu hadlo islamarkaana uu dhaliilo xukuumadda ay ka tirsan yihiin. Laakiinse Amiin Jeesow ayaa sheegay in xildhibaanadaas oo wasiirre ah ay yihiin kuwo laaluush qaatayaal ah, islamarkaasina ay iska gadayaan madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaaraha, sida uu hadalka u dhigay Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow ayaa ugu dambayn isaga tegay halkaas markii uu ka khudbeen waayey xubnaha muxaafadka ah ee taageersan dowladda. Si kastaba ha noqotee, waxaad mooddaa in muxaafadka haatan ay si aad iyo aad ah uga horreeyaan oo ay ka adkaanayaan mucaaradka oo lagu tirinayo hadda inay yihiin kuwo tabar badan aan lahayn, islamarkaasina aanan u babac dhigi karin qorshayaasha uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa loo muujiyey garab istaag weyn, iyadoo ay u muuqato in muushinkiisa hoos markaa loo dhigayo. Warar lagu kalsoonaan karo oo aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanadu hadda aysan isku dayi doonin in ay ka shaqeeyaan in xukuumaddan la rido inta markaasi laga gaarayo Ramadaanka. Xogtu waxay sheegaysaa in Ramadaan kadib ra'iisul wasaaraha markaasi la isku dayi doono in la bixiyo haddii ay suurtagal noqoto. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay waxa uu si faahfaahsan uga hadlay arrimaha ee ku saabsan dagaalka kooxda Daacish ee Puntland ay ku jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uu aad iyo aad u garab taagan yahay ee maamulka Puntland, islamarkaana dowladdiisu ay gacan ku siinayso sidii kooxdaasi looga adkaan lahaa. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay yihiin ay garab taagan yihiin maamulka Puntland iyo sidoo kale shacabkooda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in si deg deg ah uu markaa u soo magacaabi doono ama uu usoo dhisi doono guddi ee markaasi qaran oo ka shaqeeya taakulaynta ciidamada difaaca ee Puntland.
Puntland ayaa muddooyinkii dambe aad iyo aad u dhaliilsanayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin madaxweynuhu maanta si waadax ayuu uga hadlay, waxaana uu sheegay in Puntland dagaalka ay ku jirto uu yahay mid xaqa, islamarkaana ay dowladdu ku garab siinayso, si deg deg ahna loo magacaabayo guddigaasi. Madaxweynuhu waxauu sidoo kale ka hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka. Waxa uu sheegay in la diyaariyey qalabkii casriga ahaa ee doorashooyinka lagu qaban lahaa oo malaayiin dollar markaasi laga bixiyey. Waxuu sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan dagaalka Al-Shabaab, isagoo sheegay in natiijo fiican laga gaaray dagaalkaas, guulo waaweyn oo wax ku oolahana laga soo hooyey, dowladduna hadda ay rajaynayso in inta dhiman ay markaasi dhammaystirto oo ay ka dabatag markaasi samayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrimo badan oo ku saabsan horumar dalka uu gaaray, oo ay ka mid tahay in dhowaan waddanka laga dhisayo goob laga rido dayax gacmeedka. Arrintaas oo uu sheegay inay tahay arrin guul ah oo horumar ah oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in dhowr bilood kadib xaruntaasi la hirgelin doono, dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee taariikhda Afrika in halkaa laga ridi doono Soomaaliya, ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo badan oo horumara ka sheekeynayay, oo ay ka mid tahay in xarunta dhaqaalaha buluugga ee IGAD laga furayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo in qof Soomaali ah madax uu ka noqonayo. Waa hagaag, intaas haddii aanu kaga gudubno wararkii baarlamaanka iyo khudbaddii madaxweynaha, arrimihii kala doonaa ee uu uga hadlay. Markaana dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa waxa u muuqdaa mid weji kale loo yeelay, iyadoo qabaa'iladana ay bilaabayaan arrimo markaasi marin habaabin ah. Qabaa'ilada qaar ayaa waxay bilaabeen in ay markaasi si dacaayadaysan ay u sheegaan inay u soo gurmanayaan qabaa'ilo kale oo Shabaab la dagaalamaya. Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday in qabaa'il ka imaanaya deegaanada Mudug ee fog uu u soo gurmanayo Shabeellaha Dhexe, arrintaas oo ah mid markaasi dadku ay aad iyo aad ula yaaba yihiin, maadaama Shabaab badan ay joogaan gobollada Galmudug la isku yidhaahdo ee Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, kuwaas oo u baahan in iyaga markaasi la xoreeyo, laakiinse in qabaa'ilo kale oo dagaallo ay ku furan yihiin in sidaasi loogu jeesjeeso, dad badan ayaa waxay u arkaan in ay tahay in weji kale loo yeelayo dagaalka Shabaab, dadkaasina markaa la niyad jebinayo, Shabaabkana fursad markaa la siinayo. Maalmo ka hor gobolka Shabeellaha Dhexe dagaallo qaraar ayaa waxaa ku soo qaaday kooxda Shabaab oo iyadoo halkaasi ka fulisay howlgallo culus oo ay ku qabsatay deegaano badan, walow markii dambe dib looga qabsaday. Ugu dambayntiina warar aanu helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Roble uu si adag uga hadli doono arrintii bahdilka ku ahayd isaga ee xukuumadda ra-isul wasaare Xamse ay kula kacday ahayd in loo diiday warqad uu ku doonayey in uu dalka uga baxo oo baasaboorka diblomaasiga ah ay uga xayirneyd, walow dowladda Soomaaliya arrintaas ay beenisay. Xubno ku dhodhow ra'iisul wasaaraha oo hadlay waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaare naftirkiisa uu hadli doono, arrintaasina uu si toos ah u caddayn doono. Gudahaan waa inaga intaa wararkeenni, intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.